Waxaa jira laba qolo oo calaamad cas ii saaran tahay oo dhab ahaantii marnaba heshiisna dhex mari karin. Waana musuqa ragaadiyey dowladdeenna oo aan u aqaan cadowga aan muuqan iyo cadowga dibadda ah, sida kan dhulboobka ah oo xuduuddii dastuuriga ahayd ee gobollada Puntland qaybo ka mid ah haysta, iyo argagixisada arxanlaawayaasha ah ee dhibta ku haya dalkeenna. Waxaa iga go'an la dagaalanka musuqa, argagixisada, faqriga iyo wixii la midka ah. Waxaa keliya aan ku guulaysan karno waa markaan samaysanno garsoor cadaalad ah oo keena miskiinka ah xaqiisa u dhicisa, kan dulmiga wadana gacan bir ah ku qabata. Waana midda keliya ee aan ku gaari karno waddada horumarka iyo baraaraha. Haddii Alle ii garto hoggaanka Puntland, talada dalka noqon mayso mid anigoo madaxweyne ah igu bilaabata iguna dhammaata. Waxaan dhidibada u adkeyn doonaa hay'adaha dowladda, annagoo gudashada shaqadooda u madax bannayn doona. Taasna waa qaybta labaad ee halkudhiggeena dowladnimo. Waxayna hor yaal inaan kala dooranno laba waddo: waddadii hore ama inaan u weecanno tan horumarka iyo baraaraha, inaan qaadno waddada nabadda ama tan cabsida, inaan shaqaysanno ama inaan dawarsanno, inaan diyaar u noqonno difaaca dhulkeenna ama inaan ku noolaanno ducfi iyo dulinnimo, inaan kala dooranno waddada guusha ama guuldarrada. Waxaan rajeynayaa inaysan noqon doonin bilowgii farxaddan ay ku dhammaan doonto ilaa iyo 9-ka January, ilaa iyo 9-ka January anoo madaxweyne, hadduu Ilaah yidhaahdo. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.